Waxaan halkan ka ballan qaadaya inaanaan dib dambe nin xil hayo ugu yeedhan doonin.
Habeenkii xalay waxaa lasoo bandhigay buug la magac baxay Rajada Sii Lumaysa oo uu qoray Xamse Yaasiin, isagoona noqonaya buuggii labaad ee uu qoro. Munaasabaddan ayaa ka qabsantay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Badiba waxaa kala soo qayb galay dhallinyaro iskugu jira wiilal iyo hablo, aqoon-yahan bahda jaamacadaha qaarkood, qoraayo, hal abuuro, abwaaniin, waxgarad, ganacsato, macallimiin iyo mudan kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay martida kala soo qayb gashay qaarkood, iyagoo bogaadiyey qoraaga buugga, islamarkaasina qaatay buugaagta.
Buugga guud ahaan wuxuu ka warramayaa safarkii waxbarasho ee uu soo maray qoraagu, oo kullay filaya Xamse Yaasiin uu ahaa, qaabka ay waalidku saamayn negative ama dhanka togan taban ay ugu leeyihiin doorashada ciyaalkooga waxay mustaqbalka noqonayaan. Buugga waxaan ku aragnay macallimiinta qaar inay ku tacadiyaan ardayda, emotional abuse ay ku sameeyaan.
Waxbarashadii iyo ganacsi laga dhigayo. Aan ballan qaadayaa caawa inaan qaadan doono 20 buug oo ka mida buugaagta uu Xamse qoray. Aad iyo aad baad dhammaantiin mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aan qaadano 25 buug oo Nahda College, insha Allah. Aad baa umahadsantihiin.
U hadlaya afkan muxuu ahaa gruubka waalidkan ka soo qayb galnay. Halkan waxaan ka ballan qaadaya iibka 15 buug ayaan qaadanay.
Anigoo shirkad daabacaada leh oy sahlan tahay inaan anigu daabacan karo buugtan, haddana waxaan magaca Xamse ku qaadayaa 30 buug. Asalaamu calaykum.
Oo ku hadlaya afka ee dugsiyada Waaberi, inaan qaadan doono 10 buug oo aanu geyn doono dugsigeegii.
Intaa u dhaafayaa inaan 10 buug qaato, waanad mahadsantiin.
Xamse waxaan u mahad celinaynaa inuu inagu soo celiyey cilmigii Ilaahay siiyey.
Buuggaasi numberiska la daabacay inagoo ah dhalinyarteennii in guud ahaanba aynu qaadano oo aynu midmid u iibsano.
Gabagabeynaya Xamsow, maskaxda noo sii maal, buugtaadana waan ku xidhnaan doonaa insha Allah, waananu akhriyi doonaa, mar walbana ku dhiirigelinaa.
Dhankiisa qoraa Xamse Yaasiin ayaa halkaasi ka hadlay, isla markaasina faahfaahin kooban ka bixiyey.
Waxaan ahay nin wuxuu soo arko isku dayay inuu wax ka idhaahdo. Midna aan ka yara feefte, buugga waxaa ku qoran sheeko nin dhashay 1980-kii, aniguna 80-kii ma dhalan. Marka sheekada waxaan u qoray qaab ah fiction. Sheekada badankeedu waa malaawaal, ha ku jiraan waxyaabo aan indhahayga ku arko intaan wax dhigayay ama aan kasoo shaqeynayay meelaha waxbarashada. Tusaale ahaan, anu waxaan kasoo shaqeeyey dugsi hoose, mid dhexe baan kasoo shaqeeyey, mid sare baan kasoo shaqeeyey, jaamacadna baan kasoo shaqeeyey. Markaa meelay dhiman oo in laga baxaan ahayn ma jirtaan dee u malaynaya. Markaa sheekadu waa malaawaal, laakiin waxay si toosa ula xidhiidhaa waxyaabo ka dhaca agteenna oo aynu maalin kasta aragno. Kale aan kusii daray waxyaabo dhacdooyin ku jira oo xitaa sheekooyin jacayla baa ku dhex jira. Jacaylkana dadku aad bay u xiiseeyaan. Markaa sheekooyinkaa xitaa ku jira yaan la mooda inay aniga ku dhaceen, laakiin ay tahay si malaawaal in loo sameeyey. Taana waan kasii afeefanaya. Sababta ugu weyne dadku laga yaabaa inay u fahmaan inay aanay sheekadu sheekooyinka badankooda ugu dhaceen, ani ahaan baa iska matelaya, laakiin aniga maaha, sidii qof kale laga mateli lahaa unbuu la micnayahay. Waxaan si weyn weliba usii bogaadinaya dadkaasi iskaga yimiday iyadoon cidna u yeedhin u wada yimiday baan aada u bogaadinaya. Waxaa jira niman xilal haya oo heer gobola, heer degmaa, heer qarana oo dhammaantood aanu bil iyo googo lahayn, fadlan noo yimaada, nagala qayb gala. Kuwaasina wayna waayeen. Waxaan halkan ka ballan qaadaya inaanaan dib dambe nin xil hayo ugu yeedhan doonin haddii ay beedmo.
Ugu dambayntii qoraaga buugga ayaa su'aalo weydiiyey dhallinyarada qaarkood, isagoona abaalmarino uga dhigay buugga una saxeexay dhammaanba intii qaadatay buugaagta. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.